Deni denigii Puntland xukumi jiray Faroolihii ayaantii maaha. Deni waa miskiin, wuxuu magaalada u tegi kari lahaye waa la xidhayaa. Wuxuu tegi kari lahaye madaxtooyada hadduu nin xisbi iyo dad Hawiyaa la socda, waa sax. Qofka dee tiisa lama diido. Cabdi Qaybdiid baa la socda, dad baa la socda. Soomaaliya maanta qabiilka way ka gurtay, waa xisbiyo. Xisbi Daarooda baa Xasan la socda, dad Daarooda Xasan la socda, dad Hawiyena Deni bay la socdaan. Cabdi Qaybdiid baa kamid a, Xasan Cali Khayraa kamid a, Rooblaa kamid a, waxaa kamid a hebel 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 baa kamid a. Waxa weeye, laakiin haddaba waxaa la rabaa kaartadii Xasan lagu qancin lahaa, teendhadii aynu ku noqono. Xasan teendho uma socdo. Xamar buu nabad ka dhigay, laamiyadii buu xaadhay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Maadaama shirkii magaalada Muqdisho khilaaf badan hareeyey, waxaa laisku haystaa ay tahay in lagu qabto villada ama Xalane. Xasan Sheekh Maxamuuda, madaxweynaha qaranka Soomaaliya, wuxuu raadinaa inuu kaar ka helo in Villa Soomaaliya lagu qabto, si uu u dhow madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed madaxtooyada iskugu yeeray, halkaasoo lagu qabtay. Laakiin nimankan iskuma aamini karaan. Marka si loo qanciyo, waxaa loo diray Mahad aa loo diray, Mahasalaad aa loo diray, lasoo hadaa la yidhi. Mahasalaad hoteeladooda hadduu ugu tagay, saaxa waxay yidhi: adaab lagu aamini karin, adiga nafsadaada aaba lagu aamini karin. Amniga magaalada Muqdisho aad ka sheekeynayso maxay tahay? Amniga magaalada Muqdisho waa la sugaa leedahay. Ciidamada Afrikaanta ee hadda soo dhex martay ee Xalana ilaaliyo, ciidamada amniga aa sheegaysa waa maxay? Mar hadduu Sheekh Shariif oo bilaabay inuu ciidamadiisa magaalada Muqdisho la dhex maro, oo Sheekh Cabdiraxmaan ninka la yihahdo wasaarihii hore ee Rooble, ciidamo culus oo diyaarsan.
Majaariyada iyo qashinkii oo dhan buu magaaladii ka ururiyey, qaraxyadii iyo wixii buu ka joojiyey. Waxa weeye qaraxyadu xaggan ay ka imaan jireen oo annagaaba halkan u fadhiisanay. Qaraxyadii koonfuriga, meelaha waqooyiga Imaaraadka kasoo dhiibi jireen, annagaa halkan ay noo xidhan tahay, furiba mayno inta Xamar ay dhala noqonayso. Marka waxa weeye, niman yahow, Soomaaliya meesha ay maanta taagan tahay maaha meeshii hore. Waxaynu u baahan nahay in doorasho qof iyo cod ay baxdo. Ninkii laandheeree Daarooda, ninkii laandheeree Hawiyaa, ilaahuma Raxaweyn soo baxdo, ilaahuma mid Isaaqa qoladan tiraa waanu gooray, haddana meesha fadhida Cabdi Xaashi iyo baalkii. Marka ilma adeerayaal, waxaynu u baahan nahay sidii xeega xeega ku noqon lahayd, Soomaaliyana ku hagaagi lahayd. Arrintana barta aynu ku wadno. Anigu waa ka baxay, Maxamed, wasalaamu calaykum. Salaad baan gelayaa.
Waayahay, Jidbaalaynu siinaynaa. Bal soo dhawow, Jidbaalow.
Ha, walaal, aad baa aad baa salaamantay dhammaantiin.
Shaashadana inoo garaaca de, odayga live goolkana u qarxiyo oo shaashadana taataabta.
Ha, shaashadana hala garaaca. Ha, horta aad baan idin salaamayaa. Maynka dooda ama la rogayey waa Deni ma laga yaabaa dastuurka iyo xubnaha Waqooyi Bari xildhibaanada ah baan soo xulaya, labadaas golaha la tegaya, soo ma ahayn ya?
Haddii uu Deni haddii Deni
Ha,
Jidbaalow, anaa ku fahansiinaya. Waxa weeye waa laba qodob. Nimankii haddii ay isu yimaadaan Deni iyo Xasan Sheekh, wadahadal baa furmaya. Wadahadalkii hadduu furmo, laba arrin baa Deni muhiim u ah. Arrinka koowaad, midnimadii Puntland inuu ku eedeeyo Xasan inuu kala furfuray oo Waqooyi Bari ay Puntland tahay, oo arrinkaa maamul goboleedku soo dhisay Deni ka noqdo, Xasan ka noqdo. Qodobka labaad oo ah dastuurka waxa aa ka bedeshayna dib uga noqo. Labadaa qodob oo weliba la weyneynayo tan Waqooyi Bari inuu ku mintidayo. Marka Deni maamul dhisan oo la dhisay oo halkaa degan, juhdigiisa iyo kaarkiisa uu sito maanta siyaasadeed ma saari karaa, isagoo mustaqbalka siyaasad rajo ka qabo, kursiga madaxweynaha rajo ka qaba, hadda inuu u tartamo, dadkii ehel la yahay, ma duldhigi karaa, ma oran karaa kaarkaygii wakaas iga baabi'i Waqooyi Bari? Xasanse ma ka yeelaya, maadaama uu shalay si officiala usoo dhistay Waqooyi Bari, isbahaysana la tahay, inuu ka noqdo? Sharciyan ma uga noqon karaa? Caqliyanna ma uga noqon karaa? Waa ku salaamaya.
Aad waa salaanta baan koreel kaaga qaaday. Horta markaan ta Waqooyi Bari ka horeyno, dee Waqooyi Bari waa stagekii dee laga wada hadli karayey ama dood la gelin karayey ama maaragtay Puntland ay ka dir macnaha ay ka dagaalami lahaa. Horta wuu soo dhaafa oo wada maamul dee dhismay oo shuruudihiisa u dhammaystirmeen oo systemkiisii dee waxa weeyaan dee caadi u shaqeeyey oo dhulkii boqolkiiba waxa weeyaan dee 90 kaba taliyaba, inta kalena dee shacaab ahaan loo taageersan yahay. Marka horta waa maamul isagu dee shaabadiisii qaatay, dee sharciga shaqaynaya. Marka mid kale oo daris la ah, maamul kale oo isna dee maamul goboleed daris la ah waa ku doodaya sharciyadaa tagtay ee lagu kala tegey waa kan. Horta sharciyanna ma shaqaynayso, caqliyanna umana ma xitaa Deni hadduu la galo inuu la galo imaanayo. Hadduu xitaa la galo yimaado, waa gobollada Sanaag xildhibaanadeeda ama qayb ha layga siiyo ama wax layga talageliyo, laakiin Waqooyi Bari iyo maamulka ha laga waxa weeyaan ma shaqaynayo waa Puntland. Xitaa u malama Deni yeelis baa tiri, xitaa isagu inuu waxa weeyaan golaha la imaanayo umalal maayo. Taa waxaana sii dheer markaa maamulkaasi sharciyadiisa qaatay, maamul yahay, dhulkiisa wado, federaalkiina ay shaabadda u saartay in Waqooyi Bari, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer qaybo ka mid ah inuu maamul yahay, shaabadii federaalku ay saartay. Taa markaa laga yimaado, arrimo kale oo ka waaweyn oo Xasan ka waaweyn oo Deni ka weyn oo geopolitiga baa iyadana galay. Hadda waxaan ka warhaynaa madaxweynaha Turkiga inuu soo dhoofayo, Addis Ababa imaanayo, Imaaraadkana tegayo, Xamarna soo marayo. Ujeeddada ugu weyn waxaa ka mid a gobolkaas Sanaag baan degayaa, magaaladaasaan degayaa la yidhahdo Laasqoray baan saldhig weyn ka samaysanayaa, Imaaraad iyo Etoobiya ma soo agmari kartaan. Kuwan Soomaalida ah ee taladii ka qadqaatana u sii sheega, eriyada la iskaga fogaado. Waa madaxweynaha Turkiga waan si easy u safrin oo si easy aanan waxa weeyaan dhaqdhaqaaq socdaal u samayn. Waxaa u soo baxayaa qodobada ajendaha u soo baxay taasaa ka mid ah. Iskaga eriyadaas kuwa Soomaalida ahee aad wax siisaana u sheega baa garaysaana maaragtay eriyada laguma arki karo. Halkaasaana degayaa, qayb bay xitaa ka tahay. Sharciyaddana wuxuu ku haystaa dowladda federaalka ah, lookal ahaana inay ka tirsan tahay Waqooyi Bari. Marka hawshaasi horta hawl Deni geli karo ama ka hadli karo ma aha. Hadduu ka hadlana xildhibaanada qayb buu ka doodi karaa, taana u malayn maayo in laga siinayo oo waxa weeyaan in laga aqbalaya u malayn maayo. Dhinac kale markaa la eegana, hadda wax doorasho ah oo hadda la kala qaadanayo oo laysku afgaranayaana meesha ma taalo. Dee Xasanna umaba socdo meesha, muddo koros 2 sano ku dhufsanaya, go'aankaasa u yaalla. Dowladaha baagarayana go ahead baa la yidhi, waxaad u baahan tahayna anagana weydiiyey. Weliya caddaanka ah ee deganaa meesha la yidhahdo Xalaanana baawarkooda iyaga hoos baa loo dhigay iyo saamayntoodi mar hore lagu kala tegey. Marka hadda wax doorashaa hadda intaa laisku afkarto lakala wakti la kala qaadanayaana ma jiro, 90% uma badna, ma muuqato. Marka horta nin taasaan ka idhi. Tan dastuurkala, horta dastuurkalena waa la bedelaya. Horta qodobadii ugu waaweynaaye ee koseenka laga qabay ahayd xisbiyada iyo madaxweynuhu isaga ra'iisul wasaaraha soo dooranaya, isagaana baacinaya, madaxweynuhu waa inuu cod shacab ku yimaadaa. Horta kaa waa la kasalgareeyeba, tiisi horaa lagu noqday in baarlamaanka federaalka xildhibaanadu soo doortaan, xildhibaanadana ay madaxweynaha doortaan, madaxweynuhu ra'iisul wasaaraha doorto. Ra'iisul wasaaraha waa xilka ka qaadi karaa baarlamaanka, sidii horey ahayd unbaa lagu celiyey. Waxa kale eed waxan kale lagu doodoodaya dastuurka ahayd waa qoraallo isku dayacan iyo wax kala hagaajintooda iyo kala habayntooda iyo, laakiin baawar qaybsiga weynaaye maynka ahaa waxaa lasa gartay in waxba sidiisa loo daayo. Waxa uun soo raacda oo mayna in maamul goboleedada meeqaamkooda hoos loo soo dejiyo oo halka hadda madaxweyne loogu yeedho iyaguna isla baxeen horsocodkii dalka iyo
Adoo sii wata, Garaad, adoo sii wata, yaa ku heshiiyey? Eeg, waxaa tiri waxaa lagu heshiiyey sidaas in lagu dhaqmo dastuurkii hore oo xeerarkii hore sidii hore noqdaan. Yaa ku heshiiyey sarka ila labadii qole qolana Xalanay joogtaa, madaxweynihina Addis Ababuu joogaa. Yaa heshiiyey? Belgaraad, halkaa noo cadday cidda heshiisay.
Waxaa heshiiyey horta waa la bedelay, hawl saasay ugu yaaleen oo heshiis loogu ahaa. Xasan baa hadda bedelay, Xasanna wuu ka laabtay, ma garata? Waa qodobada ay markay xubna ka mid ah
Jidbaalo, waan ku saxaya, baarlamaanka ka shaqeeyay, baarlamaanka ka
Maya, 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 waxaa laga heshiiyey, waad xusuusataan mar qolo Cumar Cabdirashiid iyo hogaaminayaan oo iyagoo musharaxiina inay kuwaana ka tirsanaa inay ka soo go'aan Xasan la fadhiisteen oo muddo la wada hadlay. Waxaa la isku afkartay qodobadan buuqa keenay ee dadku soonka ka qabaan madaxweynu ka noqo waa yahay, waa laga noqday iyaga, ma fahanti? Kuwa wax shaqaa kuma socoto, ma garataan? Shaqaba waxay halka wax kasta in laga keeni karaa madaxweyne goboleedada in maqaamkooda hoos loo soo dejiyo oo la keeno hogaamiyey halkii madaxweyne hadda loogu yeedhayo in hoos loo soo dejiyo. Qodobka waa la qaatay. Xitaa Puntland qodobka ay ka diraysa waa kaa. Qodobada kale waa iska arrimo farsamo iyo wax la sixi kari waayo, war ha la caddeeyo, laakiin mainkii waxa qaybsigii ee koseenka laga qabay sidii horaa loo daayey. Sidaasaana heshiisku saasuu ku yimi. Xasan arrimaha faraha ka qaaday waa yahay buu yidhi, ma garat? Saasaa markaas loo daayey oo heshiiskaasaa laisku qaato. Marka hadda wax dastuur ahoo hadda concern weyne ka taagan yahay ma jiro. Xildhibaanadii qaylqaylinayana waxay ku doodayeen lasu hoosaa loo wada hadlaaya dastuurkan. Markii lagu yidhi maxaa khaldan oo hadda Xasan ku darsaday, waxay sheegeen inaan hadda wax khaldan u muuqan, laakiin Xasan ay creditkaa u diidan yihiin oo aynan xilligan aynan Xasan uusan Dastuurkaa dhammaystiray inuusan xilliga doorashada la tegin. Marka waa kirida Xasan lagala cararayo, laakiin waxaan hadda socdaay wax hadda concern weyn oo dastuurka maba jiraba. Okay, intaasi waa intaas. Tan kale, hadda markaa la isu yimaado oo Xasanna soo laabto, Xasan waaba rabaaba in Deni iyo Axmed Madoobe iyo garabka kale ee badbaadintahay inay dooda adkeeyaan, waaba rabaaba sida ay waxa weeye aanu tiisa usii wato. Isaga waxaaba u daranba inay u sameeyaan isdhuldhig, magarata. Iyaguna way fahansan yihin, iyaga laftigooda waxay meesha u yimaadeen beryahan ma socdaan, iyaguna waxay doonayaan isdhuldhigaan oo waxa weeyaan beryahan xitaa u malan maayo inay saa ku laabanayaan oo waaba de Xasan siduu rabo, iyaguna de way og yihiin. Marka dee Xasan soo laabto waynu eegi doonaa. Soomaaliyana hadda waxa moodaa geopolitics wax badan baa isbedelay Sidii ay sanadihii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay xaaladdu ay ahayd inayna ahayn bay u muuqataa.
Sawiraya xagga.
Wax badan oo dowladnimada Soomaaliya haddayna ku darsoomeen, in wax badan oo hadda in si wax loo empower garanayo dowladnimada, inay dowladda isdhinac taageen, in dheela diyaarada waaweyn imaanayaan, in taangiyadii imaanayaan, in diyaaradii dagaalka qaar yimaadeen, in la yidhi Soomaaliya hore socdo oo maanta ay heshay tolis garab taaga powerful ah. Marka Imaaraadkii iyo kuwii dhinaca sayrka ahaa iyo Yuhuuddiina waxaad moodaa iyaga hadda in waxa weeye afka ooda laga saaray oo hadda waxaan dee Imaaraadka u aabbaha, Imaaraadkana isaga hadda waad aragtaa xaaladda uu ku sugan yahay hadda. Taa marka laga yimaado, labadan gobol ee Puntland iyo Somalilandna Imaaraadka nin baa wakiil uga ahaa, ninkii shaarubadaha weynaa ee hadda fadeexadda soo gaadhay, ninkiina meesha waa ka baxay. Halkaan iyagana gaab baa gelaya. Marka aad baan waa idiin soo gabagabeeyeena, aad baan islaamayaana.
Haa, maxaadow ma qaata waa yeelo mudgal.
Ha, Yaasiinow, qaada inaad qaado.
Anaa ku xigay. Haa, inaad horta waan salaamaynaa mar kale. Horta laba su-aalood wey. Su-aasha Deni ma ka noqo, Xasan ma ka noqonaya Waqooyi Bari oo ma samaynaya? Qodobkii kale muxuu ahaa? Su-aal kale ahayd, su-aal kalea la socotay.
Labada qodob, qodobna waa qodobka inuu Siciid ku doodayo xildhibaanadii iyo ka dastuurka.
Haa, niyo dastuurkii horta Xasan maantuuba bedelanayaaba. Deni iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe horta waxbaba ma diidanaba, asaga waa la jiifiyaano bannaan, dhinacii loo dhigaba waa ula seexanayaa bahasha. Ninka dagaalamaya tabar meelay dhigtaba horta waa Deni. Denina Xasan kaarar badan buu la cayaara oo hadda tusaale dadku waxay ka dhigayaan Somaliland iyo Xasan inay isku dhacsan yihiin baa shacabka Soomaaliyeed laga gada, oo dad badan baa ku kadsoonay aqoonsiga Somaliland Yuhuudda aqoonsatay. Xasan inuusan ogeyn baa dadkii looga dhiga kama noocaasa loo garaaca. Dhinaca kale Xasan intuu soo baxay isagoo arrintaa ka jawaabaya waa isagii aqoonsigii ku dhawaaqay Waqooyi Bari. Fiiri, marka laba kaar buu garaacanayo. Xildhibaanada Waqooyi Bari horta halkaasuu rabaa inuu ka soo xusho, oo gobolkaas xildhibaanadiisa halkaasuu rabaa inuu ka soo xusho, Sanaag iyo iyo magaranaysaa Laascaanoodba halkaasuu ka soo xulanaya. Xildhibaanadii Puntlandna dee Garowe Xasan dad baa u joogaya, Gaalkacyo iyo magaranaysaa Bari. Wuu ignore garayn karaaba Deni. Deni awood badan ma haya hadda, waa laga shaqaystay siyaasadiisa. 4 sano ka maqnaa miiska wada hadalka, 4-taas sano uu banaanka ka ahaana waa laga shaqaystay, dad baa lagu dhex samaystay, dad buu u dirsanayaa. Boqorka iyo isimada uu wato waa xildhibaanada usoo magacaabaya iyo dad dowladda la shaqeynaya, Xasan la shaqeynaya oo Deni kasoo horjeeda oo mucaarada. Waana very simple. Marka saamayn badan oo hadda Xasan ugu soo dabco Deni oo uu Waqooyi Bari kaga noqdo ma jirto, ma jirto, absolutely ma jirto. Taas waa taas. Tan dastuurka soo hartay, hadduuba bedelanayaaba. Today baaba xildhibaanadii waxay bedelayaan dastuurka, oo maanta baaba laga doodayay iyo shalay iyo waxa la bedelayo waaba dastuurka oo Xasan uu rabo inuu kusii joogo. Tan waxaa timid ku darsiga, miyow ku darsiga hadda ayada oo maaragtay ay halkan hadda ay taagantaho Xasan 3 bilood u hartay buuba Deni wuxuu ogol yahayba at least sanad inuu Xasan qaato. Marka Xasan meelaha uu jaaniska ka helayo waa halkaa. Ilaa doorasho waddankii ma u gaarsiin, teendhadii laguma noqon, wax doorasho lagu galay la garan maayo, dastuur firaaqiyana lama rabo. Marka waxaa lagu khasban yahay Xasan inuu time ku darsado. Timeka uu ku darsadana waxay sababaysaa inuu Deni jaanis waayo oo uu jaanisyadiisii Xasan cuno. Homeworkgaasna horey Xasan uga soo shaqeeyey oo aan hadda idiin sheegay oo ka mida Waqooyi Bari, Somaliland uu dhinac kala socdo, haddana iska dhigayo inuu gees ka yahay oo qarannimada ilaalinayo. Eeg dhinacan kale, Waqooyi Bari iyo Deni siyaasiyiin isuma arki karaanoo dee Deni iyo Somaliland baa wada socda.
Oo Ciro iyo Deni baa isxambaarsan. Ayadana waa siyaasad kale oo haddii Xasan qoorqabato lagu qaban lahaa oo Firdhiye lasoo dabi lahaa ama Waqooyi Bari siyaasadeeda oo Ciro iyo Xasan la xanuujin lahaa, Waqooyi Bari iyo Deni isfirdhiye iyo Deni heshiis maaha oo siyaasiyan heshiisu ma aha. Marka waxaad moodaa qoladan Somaliland oo Deni la socotana inay Xasan hoos kala shaqaynayaan, Xasanna uu Somaliland hoos kala shaqaynayo, Waqooyi Barina ay federaalka la socoto. Deni marka isolated uu yahay siyaasiyan. Hadalkii ugu dambeeyey uu isku dilayna maalinka dhaweyd oo quusta ahaa wuxuu ahaa inuu yidhi dalka Xamar baa laga kala goynayaa, marka waa badbaadinayaa. Dee halkaa rajadii Somaliland iyo Ciro uu ku lahaa iyo Boqor Buur Madow iyo xildhibaanadaas waa cuna, maadaama uu yidhi midnimadaan ilaalinaya. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa qodobkan Turkiga. Iyo Turkigu shidaalka Soomaaliya oo qodanaya 95% baa Xasan u saxiixay, kursigana igu waardiiyey buu yidhi. Soomaali dan uma wado, Afrikana dan uma wado, dan waa isagu leeyahay ka shaqaysanayaa. Waa dad danaystayaala, caloosha ushaqaystayaalba Soomaaliya keensaday. Ayaga iyo Masar midna Soomaaliya wax uma qabanayaan. Masaariduna hadday wax qabanayso dee Falastiin baa lagu ag cunayay oo jidadka ay ka xiratay cuntada usoo mari lahayd. Turkiguna shidaalku la soo baxayaa, diyaaradahan iyo maraakiibtan uu keensaday wuxuu rabaa inuu shidaalka Soomaaliya ku dhuuqo, Soomaaliyana dan uma wado. Waa intaa keliya. Marka dadka ku faanayo oo dhinaca Xasan taageersan kasoo jeedowna ha ku kalsoomina, taasuna waa taas. Marka inaad arrintaasaan kusoo gebagabaynayaa, waa arkaynaa meeshay kusoo biyo shubato, laakiin boontian uga baxayaa wuxuu yahay siyaasaddu inay isbedesho oo nimankan reer galbeedka hadda Deni bay wataan, ninka ay rabaan madaxweynaha inay ka dhigaanna waa asaga. Laakiin Xasan dhabarku u jeediyey siyaasadda Soomaaliya. Ninkan hadda Maraykanka maamula oo Trump saamayn badan kuma laha Soomaaliya iyo Geeska Afrika, shiit hoolis buu u yaqaanaaba. Sidaas darteed bannaankay ka yihiin nimankii westernku siyaasaddii Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa reer Yurub iyo Ingiriiska ku soo haray, ayaguna saamayn badan ma yeelanayaan oo dhaqaalo ma bixinayaan. Maraykankii marka dhaqaalaha bixin jiray bannaanku ka yahay, Xasanna dhabarku u jeediyey, Turkigu wataa iyo Bakistan iyo Sacuudiga iyo Qatar, intaasaa isla socota. Marka siyaasadda reer galbeedku saamayn badan ma leh, Denina ma soo saari karaan baan filaya. Intaasaan kusoo gabagabaynaya anaa roob salaamaya.
Aad u mahadsan tahay. Korneelka ma joogaa? Waayahay Yaasiin, aad baad u mahadsan tahay. Waar yaa wax ku daraya? Maryam, miyaad joogtaa Maryam? Okay.
Haa, waan joogaa, sorry.
Bal walaal wax ku dar, haddaad wax ku dara soo koobna.
Haa, sorry. Waa niyo marka hore waa yar barowsadeen isagu labada mawduuca ku haysan halkan. Horta runtii siyaasadii geopolitigii Geeska Afrika inay isbedeshay waad ogtihiin. Wax hadda laysu qarinayaana ma jirto oo laba saf baa adduunkii u kala saftay. Arrimo easyana maaha oo sidan inagu uga hadlayno diyaarad baa halkan se soo taagtay iyo maaragtay Soomaali baan ho waxbaa lay keniya ciidamo ay soo socday. Waxani wax saa u badan ma aha. Waxaa la caddeeyey dhowr iyo 70 ceelal iyo macdamo waddanka adduunka ku jirta oo boqolaal sano ka hor wadamadaasi ay sii calaamadsadeen ayaa maanta dibadda loo soo saaro la kala qarsanayay. Waddankan inuu waddan dihiinoo duugan yahay baa yaa imika dibadda usoo baxdo. Nin waliba wuxuu cadaysanayaa pointigiisa iyo meeshuu ka geli lahaa. Maanta Imaaraadkii iyo Sacuudigii dacweynaya oo leh waa nin qabyaaladaysta ah oo dadka qaar buu necab yahay oo maaragtay baa arkaysaan. Caalamku runtii halkan aynu ku hadlayno wuu dhaafay runtii. Laakiin labada pointi ee ah Xasan iyo nimanka halkaa fadhiya madaxda ahi maxay ku heshiin karaan iyo Waqooyi Bari gorgorsinka ma soo geli karaa? Haa, because Xasan wuxuu doonayaa inuu joogo meesha, inuu qabyadii dhammaystiro rabaa, qabyadii weligiiba sheegi jiray inuu dhammaystiro. Qabyadaas aan u arko Somaliland oo maaragtay si fiican iyo hambalyo ictiraafkeedii oo dhammaystiran maaragtay inuusa sii raaciyo labarwan ay ka tahay aan idila kaftame. Iyo maaragtay federaalka waxaa la yidhaahdo uu ninku aada u necab yahay oo uu doonayo dowlad xoog leh oo quwad leh oo inta soo hadhay Soomaaliya meel inuu uga taliyo. Bacdeen ba uu taa doonayo oo doorasho caalamkiina uu doonayo wadankii in khayraadka inta wadanka yaalla uu la soo baxo. Ha, wuxuu soo dhigayaa miiska in la ii kordhiyo. Ninka la yidhaahdo Deni wax alla wixii uu doono ayuu miiska isaguna dhigayaa.
Taasoo hadday tahay Waqooyi Bari, hadday tahay faragelin inuu ka noqdo, hadday tahay dastuurkii inuu ka noqdo. Marka way isku khasban yihiin. Waxa weye Xasan ma diidi karo, waxa la wixii hergelin karaa sanadkiisa iyo labadiisa sano iyo maaragtay dalkii oo israaca oo waxa weeyaan hareeraha la qabto oo la wada shaqeeyo. Xasan ma diidi karo condition kasta. Talabaad, Waqooyi Bari dee waxa weeye wadogtiin maalin buu hadlay Xasan oo wuxuu yidhi Somaliland oo midabaa rabaa. Hadalka indirected buu u bixiyey. Waqooyi Bari waxa kaga xoog weyn Somaliland oo dhan in la wada helo. Waxa iyagu ka duulayaana waa Soomaali oo dhan in la helo. Marka macno noqon mayso Jubbaland ama maaragtay maamul goboleed ayaa looga tanaasulaya.
Adigu Somaliland baad ka soo jeedaa, soo ma aha?
Anigu Somaliland baan ka soo jeedaa.
Somalia, okay. Daari badana wuxuu ku yidhi anagu maraakiibtii dagaalka
Haye, inuu arrintiina bata amniga sugaysa waa maxay? Amniga waxaa waa inaa adiga qoro la-aan socoto, gaarigaaga cad wadatid, noo timaadid, markaasaan ku aragnaa ina magaalada Muqdisho amnigeeda kor loo qaaday. Laakiin dada isla shaqaysataa adinkii Arsenal yaa idi aaminaya? Haddii aad Soomaali tahayna ka wada hadal masiirkeedana noogu imaada Xalane, meeshaasaan ku wada hadalno. Laakiin inta villada kugu imaano ma dhacayso. Xasana wuxuu u meermeerin wax kale ma aan dastuurka inta ka dhiman la rabaa inuu dhammaystiro dalkana, asi cimrigiis ka dhima, inta cimrigiis ka dhiman asigii owlaadiis inay ka taliyaan. Bal qofaa rababa inuu kursigan ummadda Soomaaliya haysto, madaxweyne qaran Soomaaliya ku dhahayo dabaqa haddaan dhisto, hooyada yaanyada gadee waddada fadhisa xaba kama quseeyo, canshuurteedii ayuu mushaar ku qaata. Waa shaqaale ummadda Soomaaliya u shaqeeya. Waa madaxweyne kasta imaada waa shaqaale ee ummadda u dooratay inuu hoggaan u noqdo oo masiirka ugu shaqeeyo, mushaarkaasuu qaadana, laakiin waxa dhaqaalo ka sameynaya ismana. Xasana markii mucaaradka ku kaceen oo meel kasta baasha iskugu dhaqaaqi weysay, Sheekh Shariif wuxuu lahaa saaxib magaalada laiskuma halayn karaa, alaabtiisa la soo baxay, ciidamadiisa diyaarsaday iyo Rooblaba. Xasan Sheekh Maxamuud daqiiqadu isku gadiyey, isbedel culusaa galay, saaxiibadiis wuu la kulmay. Wanigu ninkan Saciid Cabdulaahi Deni kulanku magaalada Muqdisho ku joogo maalin maalin ka dambe dhibaata u weysaa ummadda Soomaaliyeed dhanba magaalada Muqdisho u kacsan tahay. Danina waa loo sheegay saaxiib, waxaa layidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibada waa loo tashanaya, sababto Xasan dhibaataa ku haysaa Daniyo. Danina wax kale ma dhihin, Muqdisho marka tagaa yiri wax alle waxay noqoto ilaa arrintan ay dhinac u dhacdo, arrinta shirka magaalada Muqdisho inay dhinac u dhacdo. Maha Salaadna asagoo niijabsan iskaga soo tagay, saaxiib iskuma aamini karnaa yiri, amniga anaa xukumo adhaysid, amniga Xasan Sheekh Maxamuud aad kumayso Soomaaliya, midka magaalada asagoo dhexmarayo qarax lala beegsaday, madaxweyne qaran Soomaaliya gawaarida wafdigiis ka socdo qarax lala beegsanayo, amniga magaalada Muqdisho aad keenayso waa maxay? Godka Jilacow markii lagu dhacay la galay baabuurta gashay nise eede wax looga qaba waa meesha ugu amniga badan kaamirooyinka ugu badan ku xiran tahay. Marka niyow mahado mahadkan ku naqaana waa taa. Shalayna markaa mucaarad ahayd hoteelada dhex taagnay aryaa yuhuud baadiina Farmaajo ka yeersiinaya. Maanta Farmaajo ma joogaa, Xasan Sheekh Maxamuuda joogay. Mucaaradkii aaway oo beesha Hawiye ee magaalada Muqdisho joogtay, siyaasiyiinta iyo madaxda soo marmaane, inta kale mucaaradka dhama Xasan Sheekh Maxamuud u daneyno baashiina qabyaale caadi oo shala Farmaajo la dagaalamayseen, maantana Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalamaysaan. Xasanna inaad la safataan waa ku qanacsantihiin, shalayna Farmaajo inaad kasoo horjeedaan waa ku qanacsantihiin. Qabyaale caadi ah wadaa. Marka wuxuu shalay Xasan Sheekh Maxamuud ahay Farmaajo villada kasoo baxlay maano. Marka ummadda Soomaaliya dhanba Danina markii la weydiiyey maxaa Xalaano u dooratay, wuxuu taagan yahay nimankaan laiskuma haleyn karo, haddii kale xabsigaaga lidhant ku cabay, nimanka Arsenal lagu soo gelinaa. Ma dadka hawada inaga celiyey ee u isticmaalay ina hawada diyaaradda shidaal la-aan noqoto? Sababto anaga magaalada Muqdisho aan ku barbaarnay, aqoonaan u leenahay. Xasan saaxiibadiis ciyaal weero waa ciyaal weero, haddaa siyaasad isla gashaan dhiiqa dhiiqa waaweyna lagu halagalaysaan. Xasan marka shirka inuu baajiwuu rabaa. Dani Axmed waxay taagan Xalana imow. Asxaabay soo dhow meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.